Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka cambaaraynayaa Daa'uud Siciid, ninka taliyaha xeebaha Saaxil, oo ku wareejiyey afar qori oo jabhadda Awdal Statena ciidanka bar intuu keenay direyska u xidhay, uu ugu talagalay sida ciisaha loogu weeraro qoryihii maamul goboleedka madhalayska, qoryahoogii oo jabhadda lagu wareejiyey afar qori, barhna lasoo qaaday oo ciidanka xeebaha laga dhigay ciidankii Somaliland, ciidankii maamul goboleedka Somaliland laga dhigay oo dirays loo geliyey kuna wareejiyey afar qori. Ayaan u sheegayaa Soomaali oo dhan, gaar ahaan tolkay Ciise Weyne, kuwii ka hadlayay shalay guban ka hadlayay ee Ciise, hadday tahay guurtiga iyo hadday tahay wasiir isku sheega iyo hadday tahay kuwa Ciise ee ku jira maamulka Somaliland, waa nin sidiinaa waxaa waxaynaya oo qayrkiinaa oo inaga naqan, weliba inaga qolo yar, ha oo Daa'uud Siciid la idhaaho ayaa waxaa waxaynaya. Ininkuna halkaa intood mikrofoonka qaadatiin iyaad maaragtay wax maaragtay loo jeedin haddaan nahay Somaliland ha leedihiin. Xasbiya Allahu nimca wakiil. Sidaa ha loo ogaado, Daa'uud Siciid balaa ninkaa waa ninka ciidanka xeebaha ee Saaxil haysta.